Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa lagu wadaa inuu dhowaan safar rasmi ah ugu baxo dalka Itoobiya. Madaxweyne Deni oo aan looga baran inay safar dibadeed u raacaan mas-uuliyiinta dowladda ayaa markaan la sheegayaa in socdaalkiisa Itoobiya ay ku helin doonaan xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, kuwaas oo qayb ka noqon doona kulamo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta Itoobiya. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qaabili doono Madaxweyne Deni iyo wafdiga uu hogaaminayo oo marka hore tegi doona magaalada Addis Ababa, halkaasi oo labada dhinac ee Itoobiya iyo Puntland ay kaga arsanayaan dardargelinta iskaashiga dhinacyada amniga, xakameynta soo galootiga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga. Wararka ayaa intaa ku daraya in wafdiga Madaxweyne Deni uu usii gudbi doono magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xuduud la leh Puntland, halkaasi oo ay ka dhacayaan kulamo ku saabsan fulinta wixii kasoo baxa shirka Addis Ababa. Qodobada kale ee ugu muhiimsan shirka waa la dagaalanka argagixisada Daacish, iyadoo oo Madaxweyne Deni uu Itoobiya ka codsanayo sidii looga taageeri lahaa hubka iyo qalabyada kale ee ay u baahan yihiin ciidamada, iyadoona Addis Ababa ay tahay goobta keliya ee ciidanka iyo saraakiisha dagaalka Calmiskaad ku dhaawacma la geynayey maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana la filayaa in codsiga Madaxweyne Deni ay aqbalaan Itoobiya, islamarkaasina lagu taageero saanad hub, agab caafimaad iyo taageero dhanka difaaca ah oo ay siinayso Itoobiya Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana dhowaan caddeeyey in uu dhammaad yahay howlgalka Calmiskaad, islamarkaasina howlgalka Calmadow loo jeesanayo, iyadoona Puntland iyo federaalku ay isku khilaafsan yihiin arrimaha dastuurka, islamarkaasina muddo 3 sana uusan xiriirkoodu fiicneen, islamarkaasina Puntland ay taageero kale oo militari ay ka helayso dalalka dariskale ah.